Madaxweyne, doorashadan halkan ka socotay one vote one man-ka aad rajaynayso, 2 sano ayaa lagu dari doonaa xukunkaaga haddii Alla yidhaahdo. Gobolka marka la xoreeyo 2 sanaa lagu dari doono, waana jaanisa arrintaa ha khasaarin haddii Alla yidhaahdo. Waxaan halkan uga dirayaa saraakiisha ciidanka dawladda, waxaan halkan uga dirayaa saraakiisha ciidamada dawladda Puntland, jamhadaha iyo dhammaan shacbiga inay qoryahooda qaataan, lala dagaalamo maleeshiyada argagixisada ee SNM, lagu dhiirado in lala dagaalamo, maadaama maanta ay tahay inay shacbigii gobolka ay xasuuqayaan. Ilaa hadda way socotaa dhimashadu. Waxaan rajayn doonaa inay shacbigu aysan ka xiisa dhicin oo ay u taagnaadaan. Shuhadada waa shaahidiin, culimmadii baa sheegtay. Runtii waxaan rajayn doonnaa inaan xasuuqa aan la daawan doonin dadkanna waxay.